Qur'aanka kariimka ah ahdaafuu Ilaahay ka lahaa marka Ilaahay uu soo dejinayay, hadafka Ilaahay uu ka lahaa ma ahayn in xaraf qallalan aad dhaxasho, laakiin xaraf qoyan oo qalbigaaga nuuriya oo akhlaaqdaada wax ka beddela oo Ilaahay ku jeclaysiiya oo rasuulka ku jeclaysiiya sala allahu calayhi wasalam oo daacada Ilaahay ku jeclaysiiya, intaas way hadafku. Ilaahay Rabbulciza jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, ila annuur biidni rabbihim. Kitaabkan waa kitaab aan soo dejinnay si dadka aad uga saarto mugdiyada, aadna u saarto xagga nuurka. Marka maxaa la rabaa? Kitaabku inuu xagga nuurka kuu saaro, qalbigaaga waa inuu nuuriyo, akhlaaqdaada Qur'aanku waa inuu beddelo. Inta aadan dadka u gudbin oodan dadka saamayn ku yeelan, Qur'aanku adiga ha ku saameeyo.